Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinayaa saaxiibbaday oo labadii xubneed oo u dambeeyey ii tanaasulay. Aad baa u mahadsantii, si gaara idinku mahad celinayaa. Waxaan ku koobayaa mas-uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas-uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya, oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano. Sida mas-uuliyadda xilhaynta madaxda qaranka, baarlamaanka, golayaasha dowladdu ay dastuuri u yihiin muddaxileedkoodu, ayaa waxaa dastuuri u ah in shacabka Soomaaliyeed madaxdooda heerarkeeda kala duwan, qaybaha dastuurku ka dhigay in dadku soo doortaan, sida golayaasha deegaanka, baarlamaanada isteedyada, baarlamaanka labadiisa aqal iyo ciddii kale oo dastuurku jidaynayo, inay xaqa iyagu leeyihiin, wakhti badan ay ka maqnaayeen. Haddii Ilaahay idmo, guddiga iyagana waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalanaa inaannu mas-uuliyaddaas intii awooddayada aanu xoog saaro, xaqaasna dadka muwaadiniinta leh aanu u celinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan golayaasha dowladda iyo daneeyayaasha siyaasadda labadaba waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan. Waxaan ku shaqayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, guddigayaga saaxiibtinimo, midnimo, wadajir, tala wadaag iyo mar walba inaannu ahaano sidii hal qof inaanu shaqayno baan ballan qaadaya. Dowladda iyo daneeyayaasha siyaasaddana waxaan ka codsanaynaa inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas. Waxaan ku shaqayn doonaa dastuurka, waxaan ku shaqayn doonaa Ilaahay dartii iyo islaamnimo dalkayaga inaan ka saaro dhibaatada, xeerarka iyo qawaaniinta hirgelinta doorashooyinka loogu talagalay baan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaan idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.